أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب المشي. Haadaa midkaani baabulmashyi, baabu jawaasilmashyi, socodka bannaan ahaanshihiisa baabkiisii weeye. Amaama alqiblati, jihata alqibla, qiblada jihadeedana uu qofku u socdo salaadii dhexdeeda, khudan, tallaabooyinna uu socdo, tallaabooyinkaasoo yasiiratan, yar. Qofku salaada markuu ku jiro inuu maaragtay jihadii qiblada uu tallaabooyin u qaadi karo aan badnayn ayuu sheekhu halkan u tarjamaystay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadatanaa Xaatim ibnu Wardaan qaala xadatanaa Burdu bnu Sinaan Abulcalaa'i ah Burdigu, can Izuhri baa yuu ka warinayaa Burdigu, can Curwata can Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tiri Ummuna Caaisha: istaftaxtu, waxaan furid dalbay, albaaba, albaabka, walxaal rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, yusallii, uu tukanayo, tadawucan, salaata tadawucin, salaad sunna ah, cala alqiblati, calaa jihati, walbaabu cala alqiblati, walxaal albaabu, albaabkuna, cala alqiblati, calaa jihati alqiblati, qiblada jihadeeda uu yahay. Famashaa, markaasuu socday nabigu sala allahu calayhi wasalam, hada maxalu tarjama, can yamiinihi, midigtiisa xaggeedu u socdo, wa can yasaarihi. Fafataxa albaaba, albaabkiibuu furay. Uma markaas ka gadaalna rajaca, wuxuu u soo laabtay, ilaa musallaahu, makaanu tukashadiisa. Xarakaadku mar haddaysan saddex gaarin salaada ma buriyaan waata la yidhaahdo. Marka jihadii qibladana albaabku waa ka jirayoo walbaabu cala alqiblati waa tale Ummuna Caaisha, oo nabigu qibladiina kama wareegin, xarakaad badanna muusan samaynin weeye macnuhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu tasfiiqi, sacabdhabashadii baabkeedii weeye, tasfiiqaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ahaaday. Markii salaada dhexdeeda wax ku soo kordhaan ee dumarka labada sacabay isku dhufanayaan, ragga markay wax ku soo kordhaanna way tasbiixsanayaan. Marka tasfiiqii ayuu gooni ugu tarjamaystay, maxaa yeelay waxaa ka dambaysa tarjamadan tarjama ku khaasa tasbiixda. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu wa Muxamed bnu lmuhanna, wallafdu, lafdiga xadiidka soo socdaana, lahu, Muxamed ibnu lmuhanna uu u sugnaaday. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadatanaa Sufyaanu can Izuhri can Abi Salamata can Abi Hurayra can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama ayuu ka warinayaa Abu Hurayra. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: altasbiixu, tasbiixdu, lilrijaali, ragga ayay u sugnaatay, oo raggu subxaana Allah ayay leeyihiin mathal markii imaamku sahwiyo. Watasfiiqu, sacabkuna, oo sacabadhabashada oo labada sacab laysku dhufanayaahi, linnisaa'i, dumarka ayuu u sugnaaday. Wahada maxalu listidlaal, watasfiiqu linnisaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu: zaada, wuxuu siyaadiyey Ibnu lmuhanna. Horay wuxuu sanadka sheekhu uga soo wariyey xadiidkan laba raawi, waa Qutayba iyo Moxamed ibnu lmuhanna, wejhulfarqigoodiiu haddana sheegayaa. Zaada bnu lmuhanna, Moxamed ibnu lmuhanna wuxuu siyaadiyey fi salaati altasbiixu lilrijaali waltasfiiqu linnisaa'i fi salaah. Lafdu salaah markaas fi salaadaas yaa maaragta waxaa la dheeriya Moxamed ibnu lmuhanna. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed ibnu Salamata qaala xadaana ibnu Wahab can Yunus can Ibni Shihaab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii waramay Saciid bnu lMusayib iyo wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, labadaa taabici waxay iigu warrameen buu leeyahay Ibnu Shihaabku, annahumaa, Saciid iyo Abu Salama, samicaa, waxay maqleen Abaa Hurayra.
Saxaabiga la yidhaha Abaa Hureyre ayay maqleen. Yaquulu, xaaluu leeyahay Abaa Hurayra, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: altasbiixu, tasbiixdu, lilrijaali, ragga ayay u sugnaatay, watasfiiqu, sacabka oo sacabadhabashada ahina, lilnisaa'i, dumarka ayuu u sugnaaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu tasbiixi. Hadaa midkaani baabu tasbiixi, tasbiixdii baabkeedii weeye, fi salaati, salaada dhexdeedana la tasbiixsado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Alfudayl bnu Ciyaad can ilacmash xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: waanba'naa Suweyd bnu Nasr qaala anba'na Cabdullaahi can Sulaymaan Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: altasbiixu, tasbiixdu, lilrijaali, raggay u sugnaatay, watasfiiqu, sacabkuna, linnisaa'i, dumarka ayuu u sugnaaday. Waa salaadii dhexdeeda markii maaragtay imaamku sahwiyo iyo waxa lamidka ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid, Cubaydullaahi bnu Saciid xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Cawf qaala wuxuu yidhi Cawf: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyey, Muxamadun can Abi Hurayra can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: altasbiixu, tasbiixdu, lilrijaali, raggay u sugnaatay, waatasfiiqu, sacabkuna, lilnisaa'i, dumarka ayuu u sugnaaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: altanaxnuxu, baabu dikri xukmi tanaxnux, riiraxyada, tanaxnuxa qofku uu yidhaahdo markuu ku jiro fi salaati, salaada dhexdeedana uu riiraxyoodo, xukumkeedii xusitaankiisa weeye. Tanaxnuxa qofka maal markii qiradu ka xiranto iyo oo uu riiraxyooranayo weeye. Laakiin waxaan ku arki doonnaa xadiidka isagoo tanaxnuxaasi uu u yahay albaabka lasoo garaacay ogolaansho ama diidmo. Marka tanaxnuxa fuqahadu waxay yidhaahdaan haddii laba xaraf ay ka daahirto tanaxnuxaas ama hal xaraf oo mufhimihi uu ka daahiro, salaada waa buriyaa, hadduusan ka daahirinna ma burinayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Qudaama qaala xadaanaa Jariiru can Ilmuqiira can Alxaarith Alcukliy, Cuklata qabiilada la yidhaaha loo nisbeeyey, can Abi Zurca ibni Camar ibni Jariir qaala wuxuu yidhi Abu Zurca: xadaanaa, waxaa noo sheekay Cabdullaahi ibnu Nujayin, Cabdullaahi ibnu Nujay, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: kaana lii, waxaa ii ahaaday, min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana iiga ahaatay, sala allahu calayhi wasalama, saacatun, saacad, saacaddaasoo aatiihi, nabiga aan u imaado, fiihaa, saacaddaa dhexdeeda. Fa idaa ataytuhu, haddaan nabiga u imaado, ista'dantu, waan ka idan dalbaa inaan u soo galo. In wajadtuhu, haddaan helo nabiga markaan idan weydiisto, yusallii, xaaluu tukanayo, oo fatanaxnaxa, uu riraxyoodo, tanaxnuxo uu yidhaahdo, dakhaltu, waa u soo galaa. Tanaxnuxii marka wuxuu u noqday ogolaansho lil idni waddukhuul you markaas noqonaya. Riwaayada dambena waxaan ku arki doonnaa riwaayo soo socota asagoo ah maaragtay licadami lidni. In wajadtuhu, haddaan nabiga helo, yusallii, xaalow tukanayo, oo fatanaxnaxa, hada maxalu tarjama, oo fatanaxnaxa, uu tanaxnuxo, dakhaltu, waan u soo galaa. Wain wajadtuhu, haddaan helo, faariqan, xaaluu yahay mid ka faaruqay salaadiina, adina lii, waa ii idmaa inaan u soo galo. Marka tanaxnuxa ayuu astaan ka dhigay Sayid Cali oo idan ah, idnu dukhuulah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed bnu Cubayd qaala xadaana bnu Cayaash can Muqiirata can Alxaarith Alcukli can Ibni Nujay. Jariir ayaa awal hore uga soo wariyey Muqiiraha, haddana waxaa ka warinaya Ibnu Cayaash, halkaasa mutaabacada xadiidku ku jirtaa. Can Ibni Nujayin, ina Nujayi xaggiisa ayuu ka warinayaa. Waayahay. Can Ibni Nujayin qaala wuxuu yidhi Ibnu Nujayi: Qaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi: kaana lii, waxaa ii ahaaday, min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisana iga ahaaday, sala allahu calayhi wasalama, madkhalaani, laba waqtu gelid. Waa tatniyatu madkhal oo bimacnaa waqti dukhuuli ah, waa darfu zamaan miimiya. Madkhalaani, laba waqtu gelid ayaa maaragtay iiga ahaatay rasuulka Ilaahay. Madkhalun, waqti gelid, kaa'inun wuxuu ahaaday bileyli, fileyli, hameenka dhexdiisa. Wa madkhalun, waqtu gelididna, kaa'inun wuxuu ahaaday binnahaari, maalinta. Fa kuntu waxaan ahay buu yidhi marka, idaa dakhaltu, haddaan u soo galo nabiga, bileyli, hameenka, tanaxnaxa, waa riraxyoonaya, li anigu ii riraxyoonaya. Markaasaan waxaan ogaanayaa inuu ii idmay. Waa xadiidkii hore oo kaleo, riwaayada hore iyo riwaayadani waa isku mid. Tanaxnuxu waa calaamatu lidni lidukhuul. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alqaasim ibnu Zakariya bni Dinaar qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaanii Shuraxbiil, yacni Shuraxbiilka wuxuu ula jeedaa ibna Mudrik. Qaala wuxuu yidhi Shuraxbiil: xadaanii, waxay xadiid akhriya, Cabdullaahi bnu Nujay can abiihi, aabbihi xaggiisuu ka warinayaa, Nujayiga laftiisa yuu ka warinayaa Cabdulaahigu. Qaala wuxuu yidhi Nujay: qaala lii, wuxuu igu yidhi Caliyun, Sayid Cali: kaanad waxaa ahaatay, lii aniga ii ahaatay, mansilatun, martabo, martabadaasoo min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa iiga ahaatay, sala allahu calayhi wasalama, martabadaasoo lam takun aan u ahaanin liaxadin axad, axadkaasoo min alkhalaa'iqi, khalaa'iqda ka mid ah. Fa kuntu waxaan ahay aatiihi, rasuulka Ilaahay mid u yimaada, kulla saxarin, waqtu saxar kasta, habeenka saqdiga dhexe oo waqtiga dambe ah ayaan u imaan jiray buu yidhi habeen kasta. Fa aquulu, markaasaan waxaan dhihi jiray: assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisow. Fa in tanaxnaxa, hadduu tanaxnuxo oo uu riraxyoodo, insaraftu, waxaan u gadoomayay ilaa ahlii. Wa ilaa, hadduusan riraxyoonoo uusan dhihin, dakhaltu, waa u soo gelaya, calayhi, nabiga korkiisa. Marka riwaayadani waxay tilmaamaysaa tanaxnuxii inuu u ahaa calaamatu cadamil idni, idan la'aan. Wuxuu leeyahay Imaamu Sindi: qowluhu tanaxnaxa lilidni waddukhuul. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkoodna, tanaxnaxa meesheeda waxaa ahay buu yidhi sabbaxa. Wahuwa, qowlkaa sabaxaana, aqrabu u dhow limaa bacdahu, waxaa ka dambeeya, oo anna tanaxnuxa, tanaxnuxu, kaana calaamata cadamilidni, idan la'aan inuu ahaa calaamadii. Wayumkinu, waxaa suuraaba, lahu, una suuraaba tanaxnuxa, wadcaani, laba dejin. Axaduhumaa, midkood, yadullu, wuxuu tusinayaa, cala alidni, sida labadii riwaayo hore. Walaakharu, kan kalena, yadullu calaa cadamihi, inuusan idan jirin oo cadamulidni ah, sida riwaayada dambe. Sidaasuu Imaamu Sindi ku kulminayaa saddexda riwaayadood oo laba isku mid ka tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabulbukaa'i. Hada midkaana baabulbukaa'i, ooyinta baabkeedii wey. Fi salaati, salaada dhexdeedana lagu ooyo. Wuxuu leeyahay Imaamu Nasaa'i halkan, yacni qofku markuu salaada ku jiro cabsi Ilaahay inuu la ooyo salaada dhexdeeda in maaragtay ay tahay wax tusinaya martabo qofka laftiisu uu leeyahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Xamaad bni Salamata can Thaabit Albunaani. Halkaas can Salamata ayaa nusqooyinka qaar gelinayaan. Xamaad ibnu Salama waxaa sheikh u ah Thaabit Albunaani, cid u dhexaysana lama arko. Marka can Salamata waa saqdi wey, waa sabqulqalam. Waa idin dhigaa soo maha? Can Xamaad ibni Salamata can Thaabitin, saas miyuu idin dhigaa? Saasaa fiican. Hadda wuxuu idhigayaa anba'ana Cabdullaahi can Xamaad ibni Salamata can Salamata can Thaabitin. Marka waxa ziyaadadahi waa can Salamatada. Can Xamaad bni Thaabit can Thaabitin Albunaani, waxaan leeyahay can Xamaad bni Salamata can Thaabit Albunaani can Mudarif can abiihi, Mudarif ibni Cabdillaah, aabihiis Cabdullaahi ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu: ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna yusallii, uu tukanayo. Walijawfihi, jawfkiisa, calooshiisa gudahana, walijawfihi xaal uu u sugnaaday jawfkiisana, asiirun, Guuxa u sugnaaday ama cod ooyin, asiirkaasoo ka asiirilmirjali, dheriga guuxiisoo kale ah marka uu karayo. Dherigu marka uu karo guuxa ka yeelaya oo qalayaanka oo kale ayaa nabiga cod maaragtay gudihiisa ka yeerayay buu leeyahay, jawfkiisa gudihiisa. Marka maqsuudkuna halkaas weeyo, baabulbukaa'i fi salaati, salaada dhexdeeda in lagu ooyi karo oo cabsi Ilaahay loo ooyi karo. Ataytu, waxaan u imid buu yidhi, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna yusalli, uu tukanayo, walxaal lijawfihi, nabiga jawfkiisana, asiirun, guux oo uu sugan yahay ama cod ooyin, sawtulbukaa, kaasoo ka asiirilmirjali, dheriga guuxiisoo kale ah marka uu karayo. Yacni wuxuu ula jeedaa yabki, wuu ooyayey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Cabdulaahi ibnu Shakhiir sidaasuu ula jeedaa markuu leeyahay walijawfihi asiirun ka asiirilmirjali. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu lacni Ibliis, Ibliis la lacnadidiisa baabkiisii weeye, iyo wa tacawudi, magangalka, billaahi, Ilaahay laga magan galo, minhu, Ibliis xaggiisa, fi salaati, salaada dhexdeedana lagu lacnado, Ilaahayna looga magan galo salaada dhexdeeda. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu Salamata can ibni Wahab can Mucaawiyata bni Saalix qaala, wuxuu yidhi Mucaawiya: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Rabiicatu bnu Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Darda qaala, wuxuu yidhi Abu Darda: qaama, waxaa istaagay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yusalli, xaaluu tukanayo rasuulku. Fasamicnaahu, rasuulkaan maqalnay, yaquulu, xaaluu leeyahay: acuudu, waxaan magangelayaa, billaahi, Ilaahay, minka, xaggaagan ka magangelayaa. Uma qaala, markaas kadib haddana nabigu wuxuu yidhi: alcanuka, waxaan kugu lacnadaya on kugu inkaarayaa, Ibliisow, bilacnatillaahi, Ilaahay naxariis ka dheerayntiisa. Alaaan, saddex jeer ayuu ku celiyey alcanuka bilacnati illaah. Wabasada, wuxuuna fidiyey, yadahu, gacantiisa, kaannahu, sidii asagoo nabigu sala allahu calayhi wasalama yatanaawalu, laacaya, shay-an, shay, shay asagoo laacayo raba gacanta inuu ku soo qabto, sidiisoo kale ayuu gacanta u taagay buu. Falamaa faraqa, nabigu markuu ka faaruqay, min asalaati, salaaddii xaggeeda, qulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qad samicnaaka, waan ku maqalnay, taquulu, xaalaad leedahay, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-an, shay, shaygaasoo lam nasmacka, aanaan ku maqal, taquuluhu, xaalaad ku qowlaysid, qabla daalika, waqtigaasaad salaada tukanaysay ka hor. Wa ra'aynaaka, waa ku aragnay buu yidhi, ra'aynaaka, waan ku aragnay, basata, xaalaad fidisay, yaddaka, gacantaada, sida adoo shay laacaya. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna caduwallaahi, Ilaahay cadowgiisa Ibliisa ah, yaa jaa'a, wuxuu la yimid, bishihaabin, dambaaburow la yimid, dhimbil, bishihaabin, dambaaburow la yimid, dambaaburahaasoo min naarin, dab ah, liyajcalahu, si uu u yeelo shihaabkaas, fii wajhii, wejigayga. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay, minka, adiga Ibliisa xaggaaga, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma qultu, markaas kadib haddana waxaan ku idhi: alcanuka, waxaan kugu lacnadayaa oon kugu inkaarayaa, bilacnatillaahi, Ilaahay naxariis ka dheerayntiisa. Falam yasta'khir, mana dibdhicin buu yidhioo ee arrinkaas kuma uusan joogsan shaydaankii. Alaaa maraatin, saddex jeer ayaan maaragtay sidaas idhi buu yidhi: alcanuka bilacnat illaah. Uma markaas ka gadaal aradtu, waxaan doonay buu yidhi, an aakhudahu, inaan qabto Ibliis. Wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa dacwatu akhiina, walaalkeen baryihiisa, Sulaymaana, Nabi Sulaymaan ah, mawjuudun, mid la helaya hadduusan ahaan lahayn, la asbaxa, wuxuu waa bariisan lahay, huwa Ibliis, muuthaqan, xaaluu yahay mid lagu xiray, bihaa, fiiha, Madiina dhexdeeda, yalcabu, xaal ay ku cayaarayaan, bihi Ibliis, wildaanu ahlilmadiina, magaalada Madiina ehelkeeda caruurtoodu. Halkan marka sheekhu wuxuu ka daliishanayaa xadiidka alcanuka bilacnati illaah oo saddex jeer nabigu ku celiyey, iyo qowlka nabigu yidhi acuudu billaahi minka, taasuu ka daliishanayaa. Halkan xadiidka lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, Nebiyullaahi Sulaymaan Ayaa Ilaahay wuxuu ka baryey mulki aan cid kale la siinin kadibti in Ilaahay siiyo. Wahab lii mulkan laa yanbaqii, rabbi iqfir lii wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdiya. Marka maadaama sidaas uu Nabiyullaahi Sulaymaan yidhi, tawaaduc dartiisuu nabiguna sidan uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alkalaamu hadaa midkaani baabu dikrilkalaami, hadalka xusitaankiisa baabkiisii weeye, fi salaati, salaada dhexdeedana lagu hadlo. Xukumka qofka salaada dhexdeeda inuu ku hadlo waxaan salaadii ku tacalluqin xukumkeeda ayaa halkaana sheekhuu tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Kathiir bnu Cubayd qaala xadaana Maxamed bnu Xarbin can Zubaydiy can Zuhri can Abi Salama ana Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaahay, qaala wuxuu yidhi: qaama waxaa istaagay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ila salaati, salaada intii ka uu istaagay. Waqumnaa, annaguna waa istaagnay, macahu, nabiga micigiisa. Faqaala acraabiyun, nin reer baadiyaha wuxuu yidhi, walxaal huwa ninka reer baadiyahayna fi salaati, salaaddii dhexdeeda uu yahay: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, irxamnii, aniga ii naxariiso, wa Muxamadan, Nebi Muxamedna u naxariiso, walaa tarxam, ha naxariisan, macanaa, micigeenna, axadan, axad kale ha u naxariisan. Saasuu uu yidhi ninkii isagoo salaada ku jira. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu ku yidhi lilacraabiyi, ninkii reer miyiga ahaa: laqad taxajarta, waxaad cidhiirisay, waasican, shay waasica. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa nabigu shayga waasica, raxmatallaahi, Ilaahay naxariistiisa, casa qaalibahay wajalla weynaaye. Yacnii ninkani wuxuu yidhi: Ilaahayow, aniga iyo Nebi Maxamed noo naxariiso, axad kalena ha u naxariisan. Raxmadda Ilaahayna waa mid waasica, waraxmatii wasicat kula shay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan Azuhri qaala xadaanaa Sufyaanu qaala wuxuu yidhi Sufyaan: axfaduhu, waxaan ka xifdisanahay buu yidhi xadiidkaas, min azuhriy, Imaamu Zuhri xaggiisa. Imaamu Zuhri baan ka xifdiyay xadiidkan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii warramay, Saciidun can Abi Hurayra anna acraabiyan, nin reer baadiyaha, dakhala almasjida, masjidka soo galay, fa sallaa, wuxuu tukaday, ragcatayni, laba ragco. Uma qaala, markaas kadibna wuxuu yidhi: Allaahumma arxamnii, Ilaahayow ii naxariiso, wa Muxameda, Nebi Muxamedna u naxariiso, walaa tarxam, ha u naxariisan, macanaa, micigeena, axadan, qof kale. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: lawallaahi qad xaqiiqanimaa taxajarta, waxaad cidhiirisay ood cidhiiri ka dhigtay, waasican, shay waasicaho Ilaahay waasiciyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: maqsuudka labada xadiid waxaa weeye ninkani ducadan iyo inkaarkan uu isku dhex wado, allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macanaa axadan, salaaddii dhexdeedii uu ku jiray. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaana Maxamed bnu Yuusuf qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiir can Hilaal bni Abi Maymuuna qaala wuxuu yidhi Hilaal: xadaanii, waxaa ii sheekay, Cadaa bnu Yasaar can Mucaawiyata bni Alxakam Assulami. Siinku waa godan yahay, Bani Sulaym ayaa loo nisbeeyey, reer Bani Sulaym, Assulamiyi ee Bani Sulaym loo nisbeeyey. Waa ii kordhigaa siinka, laakiin waa godan yahay, dabdigiisu waa sidaas. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya ibnulxakam: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innaa annagu xadiidu cahdin qariibu waqtin wey, xadiidu cahdin, waqtigoodu kuwa uu ku dhow yahay ayaan nahay, bijaahiliyatin, jaahiligii. Fa jaa'a Allaahu, Ilaahay wuxuu la yimid, bilislaami, islaamka. Wa inna rijaalan, rag, raggaasoo mina annaga naga midihina, yatadayaruuna, shimbirkay baasaysanayaan, shimbir baasaysi bay ku jiraan. Yatadayaruuna waa shimbir baasaystaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: daaka, baasaysigaasi, shay-un, shay weeye, shaygaasoo yajiduunahu, ay ka helayaan, fii suduurihim, xabadyaashooda, Ee falaa yasudanna, yuusan ka mancin shaygaasi, hum iyaga, camaa hum calayhi, waxa ay ku sugan yihiin oo umuurtoodii iyo waxyaabahaasa. Imaamu Nawawi wuxuu ku fasirayaa arrinkaas, wuxuu leeyahay macnuhu waxa weeye tadayurkaani wax ay dadku iska celi karaan maahano, waa wax qalbiga uga soo dhacaya, laakiin looma ogolee yuusan ka mancin tadayurkaasi axwaashoodii oo inta baasaystaan shaygiiyaysan iska daynin. Wa rijaalun rag baa minaa annaga haddana naga mid ah, aan halkaas ku celiyo. Wa rijaalun rag, Mucaawiyatu bnu Alxakam ayaa weli hadlaya. Wa rijaalun rag, raggaasoo minaa annaga naga mid ihina, ya'tuuna waxay u imaanayaan alkuhaana, kitaab gaablowga kuwa ah oo wax sheega. Kuhan qolada la yidhaahdo waa jamcu kaahinin, jamcu kaahinin weeye. Wuxuu yidhi alkuhaanu kalxukaami, jamcu kaahinin. Wanahyu can ityaanihim, sababta loo diiday in loo tagana, liannahum iyagu yatakalamuuna fii maqiibaatin, waxyaabo qayb ah ayay ka hadlayaan, qad yusaadifu bacduhaa alisaaba, qaarkood inay asiibaan waa laga yaabaa. Fa yukhaafu alfitna cala alinsaani bidalika, waxaa looga baqayaa insaanka inay ku fidneeyaan. Waliannahum yulbisuuna cala annaasi kaiiran, in badanay ka shaki geliyaan oo isaga qasaan in badan oo min asharaa'ici ka mid ah. Wa ityaanuhum xaraamun, in loo tago qof wax sheegana waa xaraam, biijmaaci lmuslimiina, muslimiintoo dhanaa isku raacday, kamaa dakaruu. Kaahinku waa qofka ka hadla wixii maaragtay imaan doona mustaqbalka, waxyaabaha ah ayuu ka hadlayaa, kaahinkaasaa la yidhaahdaa. Caraaf mid la yidhaahdaa jira, caraaf wax lasoo dhaafou ka hadlaa, xoolaa la xaday, markaasuu leeyahay xoolahaas qofkii xaday anaa aqaana. Muxuu ahaa, baadiyaa maqan, markaasuu leeyahay baadidii meeshay joogto ayaan aqaanaa. Marka waxyaabahaas kuwa ka hadlana caraafaa la yidhahdaa. Marka caraaf iyo maaragtay Kaahin labadoodu waa isku xugum, in loo yimaadaahi ma bannaana. Falxadiidu yashtamilu, xadiidku wuxuu kulminayaa cala nahyi, nahyi can ityaani haaulaa'i, kuwan in loo yimaado, kullihim dhammaantood ayuu maaragtay nahyinayaa. Marka xadiidkaas macnaha uu jumladan macnaha ay ku fadhidaa wuxuu yahay qofku hadduu Kaahin yahay inay xaraam tahay in loo tago, waxa uu sheegaa in la rumaystaana waa kasii fogta. Sidaasuu yidhi. Marka waa rijaalun rag, raggaasoo mina annaga naga mid yihiina, ya'tuuna waxay u imaanayaan alkuhaana, kitaab gaablowiyada, kuwa waxsheega ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: falaa ta'tuuhum, ha u imaanina kuwaas, wax loo tago maahane. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Mucaawiyatu bnu Alxakam: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, wa rijaalun rag, raggaasoo mina annaga naga mid ihina, yakhuduuna, dhulka ayay xariiqaan. Waa faalshowga kan la yidhaaho dhulka wax ku qorqoraya, kaasaa maaragtay khadka isticmaalaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: kaana wuxuu ahaa nebiyu nabi, nabigaasoo min alambiyaa'i, ambiyadii Ilaahay ka mid ah, yakhudu mid dhulka xariiqu ahaa. Faman qofkii marka waafaqa ou waafaqo khaduhu, asaga khadkiisu, xariiqiisu, khadda daalika nabiyi wey, kaas khadkiisii qofkii khadkiisu waafaqo, yacni xariiqiisu xariiqiisii waafaqo, fadaaka kaasi mubaaxun, waa mid mubaaxa, waa mubaax hadduu waafaqo nabigii Ilaahay khadkiisii. Marka nabigii Ilaahay khadkiisii ma la ogaan karaa? Annagu ma ogaan karnaa? Maya, ma ogaan karno. Maadaama annaan ogaan karin ma bannaana. Macnuhu waa sidaas oo lamama bannaynin. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiyatu bnu Lxakam: wa bayna waqti ana anugu maca rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa aan ahay, sala allahu calayhi wasalama, fi salaati, salaadii dhexdeeda, id waqtigaas cadasa waxaa hindhisay rajulun nin, ninkaasoo min alqowmi, qowmka ka mid ah.
Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi salaaddii dhexdeeda, yarxamuka allaahu, Allah kuu naxariisto. Faxaddaqanii, waxaa igu afeeyey, ama xaddaqanii, waxaa igu gubay, alqowmu qowmkii, biabsaarihim, aragyaashooda, indhahay igu gubeen, yacnii aaday iisoo fiiriyeen. Shaddadu nadara ilaya. Xaddaqanii, waxa igu gubeen, alqowmu qowmku, biabsaarihim, ama waxay igu afeeyeen, biabsaarihim, aragyaashooda. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, waa thukla ummiyaah, waa thukla ummiyaah, hooyaday weynteeday, maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, tanduruuna xaal aad fiirinaysaan, ilaya aniga intii ka aad soo fiirinaysaan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Mucaawiyatu bnulxakam, fadaraba alqowmu, dadkii waxay ku garaaceen, biaydiihim, gacmahooda, calaa afkhaadihim, bowdooyinkooda. Falamaa ra'aytuhum, markaan arkay qoomkii, yusakituunii, xaal ay aamusinayaan, aradtu an ukhaasimahum. Lamaaday jawaabkeediya go'an. Aradtu, waxaan doonay, an ukhaasimahum, inaan la doodo, laakinnii anugu sakadtu, waan ka aamusoo lama doodin. Falama nsarafa, markuu ka gadoomay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, salaadii, dacaanii, waa ii yeedhay. Wuxuu yidhi Mucaawiyatu bnu lxakam, biabi wa ummii huwa, huwa nebigu, mufaddan, mid lagu furto ha noqdo, biabii, aabbahay, iyo wa ummii, hooyadaye, maa darabanii, ima garaacin, walaa kaharanii, imana guulguulin, walaa sabbanii, imana caayin. Intaas midna iguma samayn buu yidhi. Maa darabanii, ima garaacin, walaa kaharanii, ima guulguulin, walaa sabbanii, imana caayin. Maa ra'aytu, ma aanan arag buu yidhi Mucaawiya, mucalliman, mucallim, mid dadka waxbara, kaasoo qablahu, nabiga horti ahaaday, walaa bacdahu, iyo kadibti midna, mucallimkaasoo axsana, ka wanaag badan, tacliiman, waxbaridda, minhu, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, inna salaatana, ninkan hadda salaaddii dhexdeeda uu ku hadlay, awalna wuxuu yidhi innaa xadiidu cahdin bijaahiliya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, inna salaatanaa, salaadeenna, haadihi oo midaani, laa yasluxu, ma suubado, fiihaa, salaada dhexdeeda, shay-un, shay uma suubado, saalixu ma ahan shay, shaygaasoo min kalaaminnaasi, dadka warkooda ka mid ah. Innamaa huwa saalixu, oo salaada dhexdeeda u suubadaahi, altasbiixu, tasbiix weeye, watakbiiru, kibaar, wa tilaawatu lqur'aani, iyo qur'aan akhrintiisa. Qaala, wuxuu yidhi Mucaawiyatu bnu lxakam, uma dalactu, uma markaas ka gadaalay, dalactu, waxaan daalacday oon fiiriyey buu yidhi, ilaa qunaymatin, ari yarow, ari yar, arigaasoo lii aniga ii sugnaaday, qunaymadaasoo tarcaahaa, ay ilaalinayso, ay daajinayso, jaariyatun, addoon, addoontaasoo lii aniga ii sugnaatay, fii qibaali Uxudin, buurta Uxud la yidhaahdo jihadeedana ay daajinayso, iyo waljawaaniya, meesha Jawaaniya la yidhahdo, waa meemeel magaceed buurta Uxud u dhow. Marka Uxud iyo Jawaaniyo xaggooda ayay jaariyadaasi ariga yar ku ilaalinaysaa. Wa innii anuguna idalactu, waan daalacdo, waan fiiriyey buu yidhi arigii, fawajadtu, markaasaan waxaan helay buu yidhi, addi'ba, yaygii, qad dahaba, inuu kala tegay, minhaa, qunaymadii xaggeeda, bishaatin, ri. Wa ana anuguna rajulun, nin baan ahay, ninkaasoo min bani aadama, bani aadamka ka mid ah. Aasafu, waxaan u caroodaa, kamaa sidii ya'safuuna, bani aadamku ay u caroodaan. Fasakaktuhaa, markaasaan dharbaaxay buu yidhi addoontii, sakatan, dharbaaxo. Uma insaraftu, markaas kadib waxaan u soo gadoomay Ilaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa intii ka ah, sala Allahu calayhi wasalam. Fa akhbartuhu, rasuulkaan uga khabray buu yidhi arrintiina dhex martay aniga iyo gabadha iyo inaan soo dharbaaxa. Facadama, markaasuu weyneeyey rasuulku, daalika, arrinkaas aan sameeyey, munkar weyn inaan sameeyey oo dharbaaxadaasi munkar weyn tahay ayuu nabigu ku tilmaamay. Facadama, wuu weyneeyey, daalika, ficilkaas aan sameeyey, calaya, dushayduu ku weyneeyey. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alaa uctiquhaa, man xoreeyo? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: udcuhaa, u yeer. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahaa gabadhii rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama: ayna Allah, ayna, xageebuu ahaada, Allah caza qalibahay wajalla weynaaye. Riwaayadaani sidaas weeye. Qaalat, waxay tidhi: fi samaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: faman, axadkeebaan ana anugu ahay? Qaalad, waxay tidhi jaariyadii: anta adugu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkuu soo diray baa tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: innahaa, gabadhu, mu'minatun, waa min mu'minaahe, fa actiqhaa, xoreey. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah in maaragtay addoon mu'minada iyo mid kaafirada inay xoraynta ku kala fiican yihiin oo mu'minadu ku fiican tahay. Xadiidkan Saxiixulmuslimkana waan ku soo marnay oo a'immadu aad ay uga hadlayeen. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: faqaala lahaa rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam: ayna Allah? Qaalat: fi samaa. Qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: hada, xadiidkani, min axaadiidi sifaati, axaadiidu sifaat uu ka mid yahay. Wa fiiha, axaadiidu sifaatna waxaa ahaaday oo xadiidkani ka mid yahay, madhabaani, laba madhab. Axaduhumaa, mudkood, aliimaanu, in la rumeeyo weeye, min gayri khawdin, timbasho kayrkeed, fii macnaahu, macnihiisa xadiidkana aan la timban, maca ictiqaadi ana Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, laysa, inuusan ahayn, ka milihi, asagoo kale, shay-un shay, ictiqaadintiisa, wa tansiihuhu, iyo Ilaahayoo laga nasaho, can simaati lmakhluuqiina, makhluuqiinta sifaadkooda. Wathaani, kan labaadna, ta'wiiluhu, xadiidka in lagu fasiro weeye, bimaa yaliiqu bihi, waxa u cunamaa. Faman qaala, qofkii ku qowlay, bihaadaa, ta'wiilkan, qaala, wuxuu yidhi: kaana almuraadu, muraadku waxa weeye, bihaada, xadiidkan uu nabigu ka muraadayay, imtixaanahaa, addoonta imtixaanideeda, hal hiya iyadu muwaxidatun, mid Ilaahay kali yeeshay inay tahay, taasoo tuqiru, qiran, bianna alkhaaliqa, Ilaah khaaliqa, almudabbira, ee wax maamula, alfacaala, wuxuu rabo sameeyaah, huwa Allaahu, inuu Ilaahay yahay, waxdahu, ay munfaridan, xaaluu yahay keligii. Wahuwa isaguna aladii, allihii weeye, idaa dacaahu, markii uu baryo, addaaci, kan baryayaahi, istaqbala, daacigu uu qaabilo, assamaa'a, samada, kamaa idaa sallaa, sida marka uu u tukanayo, lahu, Ilaahay, almusalli, kan tukanayaahi, istaqbala alkacba, kacbada uu u qaabilo. Walaysa, ma ahanuu yidhi, daalika, arrinkaas oo ayna laahida, ma ahan, liannahu, Ilaahay, munxasirun, inuu ku kooban yahay, fi samaa'i ma ahan, kamaa annahu, Ilaahay, laysa, siduusan u ahayn, munxasiran, mid ku kooban, fii jihati alkacba, kacbada jihadeeda. Bal daalika, arrinkaasi waxa weeye, lianna asamaa'a, samadu, qiblatu daaciina, dadka Ilaahay baryaya qibladooda weeye, kamaa ana alkacbata, sida kacbaduda, waa qiblatu lmusalliina, kuwa tukanaya qibladooda ay u tahay. Marka sidaas weeye macnuhuyo, labadaas madhab ayaa ku jirta xadiidkan iyo axaadiidta lamidka oo axaadiidu sifaat la yidhaah. Xadiidkan wuxuu ka mid ahaa axaadiidta Imaamu Muslim xufaadda waaweyne ay ku qabsadeen. Riwaayo kale ayaa jirta. Meesha riwaayadani ay tahay ayna Allah, waxa weeye riwaayadaasi atashhadiina an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Marka riwaayadaasay xoojiyaan a'imaduyo, waxa uu nabigu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalama waa shahaadateynka.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid qaala xadaanii Alxaarith bnu Shubayl can Abi Camr Ashaybaani can Zayd bni Arqam qaala, wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yukallimu mid ku hadla, yukallimu mid la hadla, saaxibahu, saaxiibkiisa, fi salaati, salaada dhexdeeda xaalay yihiin, bilxaajati, dantiisuna kala hadlayay, calaa cahdi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii, sala allahu calayhi wasalam, xataa nasalad, ilaa ay soo degtay, haadihi midaan alaayatu ee aayadda ah: xaafiduu, xifdiya, cala salawaati, salaadaha korkooda, iyo wasalaati, salaadiina xifdiya, salaadii alwusdaa ee dhexe, waquumuu, u istaaga, lilaahi, Ilaahay, qaanitiina xaalaatiin kuwa aamusan wey. Fa umirnaa, waxaana la faray buu yidhi, bisukuuti, aamus. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Camaar qaala xadaanaa bnu Abi Qaniyata, wasmuhu ibnu Abi Qaniya, magaciisuna Yaxya bnu Cabdilmalik weeye. Walqaasimu, Qaasimna waa noo sheekeeyey, ibnu Yaziid ah Aljarmiyu, can Sufyaan, Sufyaan xaggiisay labadaa shiikhi ka warinayaan, can Zubayr bni Cadiy can Kulthuum can Cabdillaahi bni Mascuud. Qaala Anasaa'iyu: wahada, xadiidkan soo socdaana, xadiisulqaasimi, Qaasim ibnu Yaziid Aljarmi xadiidkiisii weeye. Ama Yaxya bnu Cabdilmalik almacruuf bibni Abi Khaniya xadiidkan xadiidku macnaahu wariyey wey. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, halkaa faacilka u celi, kuntu waxaan ahay buu yidhi, aatii inaan u imaado annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u imaanayay, walxaal huwa nabiguna yusalli uu tukanayo, fa usallimu, markaasaan salaamayaa, caleyhi, nabiga korkiisa, fayaruddu, markaasuu celinayaa salaamta, calaya, dushaydu kusoo celinayaa. Fa ataytuhu, nabiga waan u imid, fasallamtu calayhi, waan salaamay, walxaal huwa nabiguna yusalli uu tukanayo, falam yarudda, mana celinin, calaya, dushayda salaamtii kuma soo celinoo igama radin. Falammaa sallama, markuu salaamo naqsaday nabigii sala allahu calayhi wasalam, ashaara, wuxuu ishaaray, ila alqowmi, qoomku wuxuu u ishaaray inay dhegaystaan arrinka uu soo wado. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in Allaha, Ilaahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, yacnii wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, axdatha, Ilaahay inuu soo dursiiyey, fi salaati, salaada dhexdeeda, anlaa takallamuu, inaadnaan ku hadlin, ilaa bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa maahane, iyo wamaa shay, shaygaasoo yanbaqii habboon oo lakum adinka idiin ah awle, iyo wa an taquumuu, wuxuu kaloo Ilaahay soo dursiiyey salaada dhexdeeda, wa an taquumuu, inaad u istaagtaan, lilaahi, Ilaahay, qaanitiina xaalaatihin kuwa aamusan. Qunuudku macni badan uu leeyahay, maanta waa sukuut. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxuseyn bn Alxurayth qaala xadaana Sufyaanu can Caasim can Abi Waa'il can Ibni Mascuudin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: kunnaa waxaan ahay nusallimu inaan salaamno cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, fayaruddu, markaasuu celinayay, calaynaa, dusheenuu kusoo celinaya, asalaama, salaamta waa naga radinayay wey, xataa qadimnaa, ilaa aan ka soo galnay, min ardi alxabasha, fasallamtu, markaasaan salaamay, calayhi, nabiga dushiisa, falam yarudda, kama radin salaamtii, calaya, dushayda, oo salaamtii ima soo celin. Fa akhadanii, waxaa i qabtay buu yidhi, maa qaruba, maa shay, shaygaasoo qaruba dhowaaday, iyo wamaa shaygaasoo bacuda fogaaday, shay fog iyo shay dhowba waan ku fakaray buu yidhi, waxyaabaha keeni kara inaan nabigu iga radin salaamta. Fajalastu, waska fadhiistay buu yidhi, xataa idaa qadaa, markuu gutay nabigu sala allahu calayhi wasalam asalaata, salaadii, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in Allaha, Ilaahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, yuxditu, wuxuu soo dursiiyaa, min amrihi, amarkiisa xaggiisa, maa yashaau, wuxuu doono.
Wa innahu Ilaahayna qad xaqiiqanimow axdatha soo durisiiyey min amrihi xaal uu ahaaday amarkiisa xaggiisa an laa yutakallama inaan lagu hadlin fi salaati salaada dhexdeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: maa yafcalu man qaama min ithnatayni naasiyan walam yatashahad. Hadaa midkaani baabu maa shay baabkii weeye, shaygaasoo yafcalu uu samaynayo man qofkii qaama istaaga min ithnatayni laba ragca xaggoodna ka istaaga, naasiyan xaaluu yahay mid halmaansan, walxaal buu istaagay lam yatashahad uusan atixiyaadin. Qofkii atixiyaadka koowaad ka tagaahi muxuu samaynayaa? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Ibni Shihaab can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi bni Buxayna qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Buxayna: sallaa lanaa annaga wuxuuna tujiyey rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama ragcatayni laba ragco. Uma markuu labadii ragco tukaday kadibna qaama waa istaagay, falam yejlis atixiyaadna uma fadhiisan. Faqaama annaasu dadkiibaa istaagay macahu nabiga micigiisa. Falamaa qadaa markuu taam yeelay ou gutay nabigu sala allahu calayhi wasalam salaatahu salaadiisa, oo wanadarnaa aan sugaynay, ay intadarnaa wey macnaheedu, tasliimahu salaama naqsigiisii, yukabara nabigu kibaartay. Wahada maxalu tarjama. Kabbara waa kibaartay, fasajada wuxuu sujuuday sajdatayni laba sujuudood, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo qabla tasliimi salaama naqsigii ka hor ayuuna labada sujuudood sujuuday. Uma markuu salaamo naqsaday kadibna, waxaan leeyahay, uma markuu sujuuday labada sujuudood kadibna sallama waa salaamo naqsaday. Marka qofkii ka taga atixiyaadka hore salaada aakhirkeeda ayuu laba sujuudood la imaanaya oo sujuudu sahwi la yidhaahdo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Alleythu can Yaxya bni Saciid can Cabdiraxmaan bni Hurmus can Cabdillaahi bni Buxayna can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama annahu rasuulka Ilaahay qaama waa istaagay fi salaati salaadii dhexdeeda ayuu istaagay, walxaal calayhi nabiga dushiisana juluusun fadhi uu yahay, oo laba ragco inta tukaday meeshii uu fadhiisan lahay buu istaagay. Fasajada markaasuu nabigu sujuuday sajdatayni laba sujuudood, walxaal huwa nabiguna jaalisun mid fadhiya uu yahay, qabla tasliimi salaamo naqsigii ka hor ayuuna labada sujuudood sujuuday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.